Ragga dhadigoobay ayaa ku soo batay. Waxaan daawanayay gabar yar xalay oo arrinkeeda aan ka hadlay, oo nin ismaqiiqaya oo 60 jiruhu, nin ismaqiiqaya hadde maysan ishaynin. Gabadhaa yar waxba kalama dhexayn, brograamka shuqul iyo shaqa kuma lahayn, micnihii wax kala dhexeeyey oo Ilaahay oo abuurtay ma ayna jirin. Sababta uu iskugu soo maqiiqaya maxay ahayd? Inuu xumaan u qaba ma ahayn gabadhaas, inuu xumaan u qabay ma ayna ahayn, inay xoolo ka qabta ma ahayn. Maxay ahayd? Waxay ahayd meeshaan daraamaa socota, daraama laba ujeedo ka lahaa. Daraamada socota kow, daraamadaas aad qayb ka noqotid waa qodob. Qodobka kale wuxuu ahaa in uu sawir ah bixiyo in laga baqayo, inuu yahay nin wax samayn kara. Muxuu helay marka? Wuxuu helay kuwo kale oo bidii jooga oo dhadig ah oo cabsigelintii iyo wuxuu ninkaan samaynayay iyo faataalnimadii run u qaatay. Ninkaanu Dahabshiilay isqabteen, haye kow. Ninkani Sharmabooyay isqabteen, kow. Haye, ninkani Naciima Jookare isqabteen, labo. Haye, kow. Waa u camirayaan, waa rag waaweyn oo calooshu geedkaas la eg tahay. Bal fiiriya miidiya kuwa u niikiriya dhan, soo fiirsha. Qaab qaniisay leeyihiin, keligooday meel seexdaan, xataa gabar lama seexato. Wallaahi soo fiiriya, qaymo gooni fiiro gaara usoo sameeya. Tusaale ahaan marka Sharma Boy muxuu ahaa? Sharma Boy nin dhallinyaraa oo markaa wuxuu ahaa waddanka jooga, media aan waxba ka fahansanayn, YouTube aan fahansanayn, waxaa weeye noloshu ku cusub tahay. Waa laga faa'iidaystay, lacagaa lagu bixiyey, YouTube-kiisiyaa laga qaatay, dhibaataa loo geystay. Waxaa weeye waanu ku qasbaraa ninka raggaa xaniyaha in laga hayo. Haddii laga hayo wuu ciishoonaya, ma garanaysaa? Kaa qodob uu ahaa horta. Dahabshiilaa kuu soo hartay. Dahabshiil miidiyahay ku jirtaa, soo fiiriya miidiyaha, goglaha ku qora. Maxaa Dahabshiil maxkamad bay saartay. Waxay ku qasbeen inuu fiidiyadii iyo muuqaaladii uu ka soo dhigo uu ka dhileed gareeyo, magacoodana uusan maalin damba soo qaadin. Way ku jirtaa goglaha, goglahay ku jirtaa magacooda inuusan maalin dambena soo qaadin oo balajaysna uu ka bixiyo, wixii uu ka soo dhiga dhanna uu ka saaro miidiyihiis ayay ku qasbeen. Lama rabo marka, waxaa la rabaa marka xaqiiqada in laga hadlo. Habar Gidirtaa isha saa u soo mariyey waxa miidiyaha joogay. Annagu haddaan Habar Gidirnahay, waxaa weeye qofka aan la dagaalayno, magac qabiil aan kula dagaalayno, waa inuu nin raga yahay. Dumarku waa birimageydu, annagu dumar lama dagaalno. Cunug yar oo la yidhaahdo Maanka Yare oo mataqaan beesha Cayro Habar Gidira ayaan arkay muuqaalkiisa. Ninkaas waa igu bannaan yahay wallaahi, jirku siduu ii xanuunayo u xanuunayaa, ceebta iyo fadeexadda nagu socota ayuu daawanayaa. Fiiri, ayuu daawanayaa oo la yaaban yahay waxaa nagu socdaa, oo ninkaa 60 jirka oo magaceena ku samaynayo, dakanada noo abuurayo iyo ceebta nagu samaynayo iyo gabdhaheenna in la dhibaateeyo siduu uga shaqaynayo oo aan garan karinaa jira. Intaas aan awoodin inay intaas dhahaan, u maleeya waxa dadku sheegayaan iyo dadkan sawirada ninkaan soo adeegsanaya. Marka waxaan rabaa hal arrin inaan ummaddan u iftiimiyo. Dhalinyaro badanoo waxaa jirta miidiyaha mustaqbalka leh. Horta TikTokan haddii uu awoodo waxa uu ka samaynayo YouTube iyo Facebook, hadduu awoodo wuu ku samayn lahaa dadka, laakiin Chinesku sidaa uma shaqeeyo. Waxaa jirta qofku markuu YouTuber yahay, Facebooker yahay, lacagna uu rabo inuu sameeyo, waxyaala looga baahan yahay, shuruudo looga baahan yahay. Dalkan Soomaaliya waa dal burburay, baasaboorkiisu macno male, meel ma gaarayo. Waxaa weeye meel la geli karaa ma jirto, lacag kugu soo dhacaydaa ma jirto. Sidaa darteed waxaa ku qasban tahay wadamada reer galbeedka inaad ka haysatid basaboor, document inaad ka leedahay, ma garanaysaa? Document inaad ka leedahay. Sidaa darteed waxaa weeye maalinta aad soo geshid oo magacaagu uu hawada soo galo ayaa magacaagii waxaa jooga ciyaal u shaqaynaya oo lacag siiyo, magacaagaa la samaynayaa, copyright lagu xidhanaya magacaaga, meel baa la dhiganayaaba, waa lagugu sugayaa. Adigu ma ogid, adigu iska qaraabanaya YouTube-kaagii iyo meelaha waxaa iskaga xirato, iska socotaa, magacaagii meelaha la dhigtaba. Dad badanoo waxaa jira magac leh oo miidiyahan jooga oo aan YouTube lacag ka samayn karin, uu dhibaato iyo rikaato ku wada hayo. Fiiri, waxaa la rabaa marka ummadda inaad haddaad marka kuwa waxaan arkaa marka ninkan qof Majeerteena markay arkaan geliyoonaya.
Qof Majeerteena markay arkaan galadhiyoonaya, maxaa loo sheegay? Waxaa la yidhi awowyaashiina Majeerteen gumaysan jireen. War annagu haddii laydin gumaysta, annagana lama gumaysan dee. Dhilaa hooyadiin dhashay. Saqiirada iyo carruurtana kama aargudana annagu, kama aargudanay, waa iska dhicina annagu. Waxaan sida loola macaamilaan naqaan raggooda. Annagu dumarka sida loola googoosay, sida dumarka looga carsado ma naqaano, sida dumarka looga oysiiyo. Haddaad ciilan tihiin oo waxa weeye wax hore inku yaallaan oo wax hore tabanaysiin, dumarka ha ka aargudanine, ragga iska dhiciya oo raggaa waxay yeelay ragga aada gabdha. Waxaan soo haray kuwo kaloo waxaan arkay istaad raacinaya oo cunuga yarkaa jabra ah waxa weeye ku dhegan oo ayaga dad u xiga oo Majeerteena oo leh gabadha ninkaas baa baxar geliyey. Waryaa, ninka raggaa waxaan kuu qaadmin looma qaado. Hadduu maanta baxo oo candho hoos fadhiisto oo gabadha wadana, waxaad dhihi lahaydeen gabadhiibuu gacndho hoos geey, hogada bacay. Waa kuwa Majeerdheenka ay baryaha waaweyn ee aan waxbana tari karin, gabadha yartaana u hadli karin, waxna u qaban karin. Kuwa ayagaana way fuloyaalaatiin, wuu inka geysisay cunug yarka. Wallaahi bilaahi tallaa raganimuuna sameeyey. Hadduu maanta baxo gabadhan ta wado oo uu geeyo Daahir Candhana, waxaad dhihi lahaydeen waxa weeye gabadhii hogada baa gabadh Majeerdheenaha la hoosgeey candho ya ma garanays bow, gabadhii miyuu hoosgeey Majeerdheen, gabadhii Majeerdheen miyuu candho hoosgeey baa dhihi lahaydeen. Hadduu ka celiyo uu yidhi abbaay ha isbahdilin, Ilaahay baa risaq bixiyey, odagaa fasqunaaska ha aadin, oo uu raganimo muujiyey oo gabadhii la taliyey, waad ku camiranaysiin. Waryaada, runtaa laidiin sheegaya, xaqiiqadaa laidiin sheegayaa. Niyo waxa meeshaan ka socda oo aad samaynaysiin waa qalad totally miintu. Haddaad gabadha qabiil ugu hiilinaysiin oo Soomaalida uga soo hormaraysiin, gabadha masaakiin waaye, cunug yaroo ilmoolooya waaye, meesha way ku wareertay, say xalay u jaraynaysa waa daawanayseen, emotionkeeda waa daawanayseen. Wax u qabta, gacanta ka qabta, dhaqaale u aruuriya, si hoose wax ugu aruuriya, 1000,000 dollar isku qora, $100,000 sii, meel iska fadhiista dhax. Gabar inay TikTok iyo YouTube ka dhex oyda, ka dhex niikada, macna ma keenaydaba. Nolol samaysaa lila, dukaan furo dhah, iska badaa, waxaan kor uga bax. Canugta yartaa waxaan kama bixi karto, baddan ay dhex gashay waa midda waa wax ay ku waalanayso. Waxaa kuu soo haray Asaaf, ninka la yidhaahdo Asxaaf. Waxaa weeye waxa uu sameeyey waxaa weeye cabsiya u geyday. Runtaa fiican, cabsiya kuu geyday Saxaaf, inaad gabadhaa yartaa dulmisid, inaad akoonkeeda ninkaas waxaa weeye oo daraamada gees ka soo gelisid, cabsiya kuu geysay, lafahaagaad ku badbaadsanaysa. Anigu runtaan kuu sheegaa, Saxaaf, lafahagaad badbaadsanaysa. Walaal qaali, waas ognahay, ilma adeerna waa inta istaqaano. Waa laguu booteeyey, YouTube-kaagaan xiraha lagu yidhi, waa kaa dhex qadaynaha lagu yidhi, waa laguu hanjabay, daraabadan igu soo wareejiyaa lagu yidhi. Runtaa caddaynaani, wax kale oo ku qasbaayay ma jirto walaal qaali. Inaad gabadhaas dulmidid, inaad mataqaana dhibaatada intaas ay gaarto, waxaano dhan waxaad u samaynaysaa cabsi aad ka baqayda ninkaa candhada weyn. Runtaana feecan, dulmiga inaad qayb ka noqotiin oo dadka cabsi gelidiin oo dhallinyarada niyadjabisiin, kuwiina miidiyaha fadhiyaa sabab u ah. Kuwo badan oo Daarood iyo Hawiye iyo Dirbalaho niikinayaan arkay. Wax uu yahay male candho waa loo yeelyeelay, ummaddaana u yeelyeeshay. Bal waxaa lagaa dhegaysanayaa maxay tahay? Waxaa nagu jira dad badan oo miidiyahan jooga oo annagu aan magac u yeelnay, oo annagu aan macno u samaynay, oo maalin iyo leyl ruufiyaannimo, jaajuusnimo, fisqi, sino, khaniisnimo, dullinnimo halkaa la fafadhiyaa jira oo aadinku aan marqaati ka tihiin, aadnan ka hadli karin. Dad dulmiga iskugu hiliyaa tihiin, xaqana aan u hili karin, bareerahana aan cadday karin. Runtaa laidiin sheegaya, adeer qaali, runtaa laidiin sheegaya. Candho ummaddan Soomaaliyeed dhibaato badan buu ku hayaa. Runtaa fiican, qabiiluusan u naxayn. Habargidir kuwa ugu niikinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa Sacadka ah oo dad u xiga, nin siyaasiya iyo naag siyaasiyada iyo qof magac leh uusan ka dhaansan ma jirto, uusan nolosha ku cariirin ma jirto, uusan dacwad iyo kays iyo qurun iyo balaayo uusan ku maleegin ma jirto. Iska dhaaf Daarood kale, iska dhaaf Hawiye kale, Sacadka kuwa ah bal soo raadiya, miidiyaha soo baara. Waxaa maanta lagu caayo Sacad yaa u keen? Blue Megab yaa noo keen? Liban Shuruq kii shala lahaa Al-Shabaab waa yuu ahaa? Xaaf kii shala lahaa Al-Shabaab waa yuu ahaa? Waryaada, runtaa laidiin sheegaya. Wallahi usan kanu qabiil aqoon, bilaahusan qabiil aqoon, waa jirjiroole sida maska isku gadiya, maska sidiisii wuu isku gagadinaya. Adduunkana waxaa weeye faataalnimo iyo qiyaali laguma noolaado.
Dhallinyaradaanna waxaa looga faa'iidaystay dadkaa iska dalaabay. Waxa weye waddan fiican oo maanta u doodi kara aan lahayn, waxa weye media aan wax badan ka faa'iidsanayn weeye. Qofkani qof been iyo qiyaali iyo qashin iyo kadaba wareeg ku shaqaysana weye waqti dheer daruufaha iyo xaaladahana looga faa'iidaystay. Ma garanaysaa? Daruufaha iyo waayahana looga waa loo yeelyeelay, daruufaha iyo waayahana u yeelyeelay. Raganimo uu leeyahay iyo garasho uu leeyahay iyo aqoon uu leeyahay, wallahi USA media ku joogin oo billahi USA ku joogin. Runtaa la idiin sheegayaa. Marka muhiimaddu marka waxay tahay dhallinyarada Ilaahay baa risqa bixiya, hasbahdilinina, hasbahdilinina. Qofkan waxa uu yahay waa aragtiin. Qof 18 jir gabar aan ka xishoonayn, hooyo Soomaaliyeed aan ka xishoonayn, waxani waa dumar, waa berimageyda aan garanayn, ee awood isbido weeye. Xaqiiqaduna waa soo baxaysaa, maalin maalmaha ka mida way imaanaysaa. Haddana shaqa laga haystaa, dacwooyinaa ku furan, annagaa ku furnay, halka uu joogaan loogu tegayaa, xabsi isagoo ku jirana waa la arkayaa. Niyo waxaa la rabaa marka inaad isku meel usoo jeesatiin. Kuwa qabiilka lagu beer laxawsanayo ee beenta ah, berri inku imaan doontaa wax ninkaan u wado, wax ninkaan u wado berri inku imaan doontaa, berri adinka inku imaan doontaa. Gabar yaroo 18 jirana annagu kama raadinayna libin. Gabadhaa yartaana waxaan leeyahay, waxaa weeye adeer, wixii kugu dhicilaa waa kugu dhaceen. Waxa weye waa lagaa oysiiyey, waa aragnaa. Waxaa weye tolkaana waa walaaceen, waa isku kaa tuurtuureen, qoloba qolay kugu tubaraacday, waa u jeedaa. Xalay waxay tidhi waxaan dhexda u galay tiri waraabayaal, dad bilaa naxariisaan dhexda u galay tiri. Fiiri, dad bilaa naxariisa baan dhexda u galay tiri. Hadalkaas waa hadal macno dheer, hadal macno dheer wo inaad fahmi kartidaa la rabaa. Dhexda waxaan u galay tiri, balaayaan dhexda ka istaagay tiri, dhexda mishinaa la geliyey gabadha yartaa. Marka waxaa laydka rabaa gabadha yartaa ha loo kaco. Qaab Soomaaliya loogu kici karaa, qaab qabiilaysanaad ugu kici kartiin. Waa gabarh Soomaaliyeed, dhib badanaa loo geystay, waa la dulmiyey. Nin aabahii waxa weye niman iyagu dhali karaa dhibaateeyey.